Xogta aan ka helayno kulamadan ayaa waxay ku saabsanaayeen qaabka ay xukuumaddu u wajahayso qaramaynta ciidamada madaniga. Waxaa sidoo kale wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay xubnaha madax dhaqameedka ah ee ay halkan kula shirayeen ay kala hadlayeen qaabka loo wajahayo xaaladda nabadgelyo ee magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan wararka ka soo baxaya madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ee aanu ka helayno, maadaama kulamada madax dhaqameedka iyo sidoo kale wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ay ahaayeen kulamo ay albaabadu ay u xidhan yihiin, warbaahintuna ay dibadda ka joogi ahaayeen, ayaa kulamadaasi waxay ku saabsan yihiin, sida ilawareedyo aan ka soo xigtay madaxtooyada ay sheegayaan, in xukuumaddu ay dhammaanba doonayso in ciidanka madaniga ee ku sugan Dhuur Madare, gaar ahaana koonfurta gobolka Sanaag, ay qaramaynayso, iyadoo sidoo kalena qorsheynayso xukuumaddu in gaadiidka iyo sidoo kale hubkaba ay ka iibsanayso ciidanka madaniga. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in madax dhaqameedka ay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay kulamada la yeesheen ay iyaguna kulamo gaara ay xalay magaalada Ceerigaabo ku yeesheen, kulamadaasi oo ku aadan qaabka ay xukuumadda ay ugu wareejin doonaan ciidanka madaniga, maadaama ay xukuumaddu doonayso in ay qaramayso, iyadoo xukuumaddu dhinaca kalena ay doonayso in gogol nabadeed la dhigo magaalada Ceerigaabo, islamarkaana laga shaqeeyo dadaalada nabadeed ay u yimaadeen wafdiga golaha guurtida ka socday, madax dhaqameedka iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Daawadayaal, wararka ka soo kordha halkan oo ah madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ee ku saabsan shirarka uga socda madax dhaqameedka iyo sidoo kale wafdiga madaxweyne ku-xigeenka, anigoo Siciid Qurbaawiya ayaa dib idinkala soo socodsiin doona.